Mas-uuliyiin oo horkacaya xoogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa waxay dayactir ku sameeyey mid ka mida wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ee dhex mara gudaha magaalada Burco. Halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoo baaqiyo kala duwan bulshada u dirayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Nahay bartimaha magaalada, annagoo gudayna howlmaalmeedkaygii naloo idmaday ee aad noo doorateen. Waa u jeedaano, waxaan wadnaa waddadii dhexe ee ku wareegaysa magaalada oo horena aanu uga shaqaynay, maantana waata waan ku jiraa. Waddooyinka magaalada meel kastoo ay tahay oo burbur ku yimi waxaan ku samaynaynaa. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay hawsha nagala shaqeeyaan oo ay ka ilaaliyaan biyaha iyo dayaca iyo waxay ku shubayaan inay ka ilaaliyaan. Ciddii ku shubta biyaha iyo wixii qashimada ganaax bay mutaysanaysaa ee aanay ka soo waaqsan doonin. Waxaanu leenahay sidii awal baa noo shaqaysa, noola shaqeeya.
Waxa aanu ka bilownay magaalada Burco bartankeeda olole aanu ku hagaajinayno ama aanu repairing-ba ku samaynayno waddooyinka magaalada Burco dhex mara, oo waddooyinkaasoo had iyo jeer roobabka iyo dadka laftooda biyo ku shuba iyo ay waxoogaa damage nugu keenta, oo dabeetana baabuurtuna markay marto ay godom yeelato. Ayaa waxa aanu maanta aanu bilownay oo ka bilownay magaalada Burco laamiga ku wareegsan wax allaaliya wixii godadah inaannu buuxinno. Waa hawshii naloo doortay, waa hawshayadii, waa hawl maalmeedkayagii, waa shaqadayadii. Dadweynaha Burco ku noolna waxaannu jecelnahay, war cashuurtaa bixisaan waxay gashaa maalin walba meel aad iyo aad u qiimo badan. Waddooyin baannu idinku samaynaa, bilic baanu magaalada bilicdaanu ku samaynaa. Maanta gelinkii hore waxaannu dhagax dhignay bridge. Waxaannu aad iyo aad idinka baryaynaa inaa idinkuna nala shaqaysaan. Waxa weeye, haddaynan idinku nala shaqaynin, annaguna keligayo waxba qaban kara.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, isagoona ka warbixiyey in muddooyinkii u dameeyey dowladda hoose magaalada Burco ay la timi waxqabadyo kala duwan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan iminka aanu wadnaa laamigan aanu bilownay waa faras magaalihii magaalada Burco. Waxaannu maanta ka bilownay kaalinta Cali Barre ka soo horjeedkeeda. Waannu wadaynaa haddii Alla ka dhigo kabkabka magaalada laamiyadeeda. Waa ku soo wareegaynaa magaalada haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaannu kaloo insha Allahu tacaalaa ku xigsiinaynaa oo iyaduna si xun u burburtay waddada u baxda Berbera ama hudheelka loo yaqaano Tiitaani oo aynu wada ognahay. Waa hawl maalmeedkaygii marka laamiyadu sidaa u burburaan aan u bilaabi jirnay. Maantana maaha wax uguba, waxaana caadaysteen dadku sida qaalibka ah laamiyadaa lacagta badani ku baxayso ee xilligaa saaka 5tii subaxnimo markii aannu tukannay ilaa iminka shaqadaa aan wadnaa kabii baannu gashannay, kamaannu qada teginoo sidaasaa Ilahay nagu ogi. Hawshaa socota, shaqadaa socota, kharashkaa badanee baxaya ee aannu ku samaynayno laamiyada ama dib ugu habaynayno, ku kabkabayno, muwaadin, si hawl yar biyo inaad ugu shubtaa maaha dow, maaha dow si hawl yar qashin iyo dambas inaad ku shubto. Laamiyadana waxyaabahaasaa dila, biyaha iyo dambaska iyo wixii la mida. Marka waxaannu dadka uga digaynaa oo muwaadiniintu ay xaq noogu leeyihiin inaanu ku celcelino u sheegno laamiyada in la daryeelo oo laga ilaaliyo biyaha lagu shubayo, oo laga ilaaliyo dambaska lagu shubayo, oo qofka waxaa ku shubaya laftiisa muwaadiniinta kale ina kala.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa ilaa saaka waxay olole ka waday gudaha magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.